Waaya, waxaa kaleetoo loo wadaa meel la yidhahdo Taleex. Taleexna intay ku taallaa? Ii sheega, Taleex meel la yidhahdo xaggey ku taallaa Soomaaliya? Soo baara meel Taleex la yidhaahdo oo Soomaaliya ku taallo, soo raadiya. Iyadana in lagu cadaabaa la rabaa. Waa kuugu celin doonaa. Warwar baa iga baxsaday ha dhihin. Hubkan aan kuu akhriyey waxaa la rabaa in lagu cadaabo: kow, Garbahaarey, gobolka Gedo; Xudur, gobolka Bakool; Shabeellada Hoose gebi ahaanteed, Marka iyo Baraawe ay kow ka yihiin; Mudug adigu fasiro; Boosaaso adigu fasiro; Laascaanood adigu fasiro; Taleex adiga fasiro. Ma iga haysaa? Maxaa intaas sii dheer? Nimanka la leeyahay Harti Abgaal, gaar ahaan Axmed uu ka dhashay, xitaa taliyo unug oo ka soo jeeda Harti Abgaal xataa waa laga ilaalin doonaa. Sheekh Shariif isaguna in uu dhinto oo nimankan uu meel saaro ama ay dilaan, taasuu ku dhaartay maanta. Dagaal buu galay dalkii Soomaaliya, dagaal ayuu galay, waana midka aan ka digaynay, aan dhehaynay daraadaan ku dhahay. Nimanka Masaaridu waxay dhaheen annaga khubaro iyo macallimiin keliya, laakiin dal jiray bannaanka iskeena, hubaan idin siinaynaa, adinku dagaalama, meel qabsada, annagana gadaalaan idinka soo taagannahay. Sidaasay dhaheenaan ku dhahay. Muuqaalkayga haddaa daawatay, markabka ma taagan yahay hadda? Laba beriyaa dhiman, haddaan 3 beri dhinaaninba. Dalka dagaal buu galay, khasab baan ku qabsanaynaa Soomaaliya weeye, Soomaaliya nagama dambaynaysa weeye. Farmaajo wuxuu sheegaaye weeye. Xasan wuxuu New York u aadi waayey inuu fashilmuu arkay. Warqaddii Abdicasiis Lafta Gareenna mar kaleaan ku celin doonaa, weliba meesha lagu xiri doono ayaan idiin sheega haddii lasoo qabto. Warqadda way qoran tahay, xeer ilaalintay taallaa, way feermaysan tahay, khaa'inul waddan ayaa ku astaysan magaca Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka la xidhana macnihii khayaano qaran baa ku macnihii ku qoran oo shisheeye kaalkaal ah. Marka lasoo xidhana xabsiga dhexe in lagu xidho waayo, sidaasaa ku qoran warqadda. Xabsiga dhexe fiiri, Lafta Gareen macnihii xabsiga dhexe yaa haysta? Sow adeerkiisa ma haysto? Sow gabadha uu qabo ninka macnihii dhalay soo ma haysto? Sow Taliye Shub ma haysto? Ninka loo dhiibayo waa Taliye Shub. Mar haddii isaga lasoo xiro, gobolka waa loo dabamari sida qorshuhu yahay. Taliya Shubna meesha waa laga qaadi. Marka ugu dambaysana ama way dilayaan ama isagana way ku daraayaan, way xiraayaan. Sidaas way qorshaha dhigan. Raalli ahaada. Dalkii dagaal ma galay? Yuu shaki kaga jiraa? Macallinka lugeeyow, anuu shaki igaga jiraa idheh. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya dagaal ma galay mise ma gelin? In badan dalkan dagaal bay ku wadaan nimankan, way quusteen. Dagaal keliya inay ku badbaadaan, dowlad hadday dhalato meel aan ku noolaana ma lahan, sidaasay dhaheen. Ma ku dhiino aniga. Hubkana waxaa qaybinaya Habar Gidir baa qaybinaysa, Daljir baa qaybinaysa, Digil iyo Miriflow adigana Xamar isku tooriyey. Gabadhii xalay Faadumo Bardaale macnihii kii toorida ku dhuftay Hawiyaa loo saarinaya, Raxweyn uu ahaa. Hadda macnihii waa la tahriibiyey. Fiiri, waxaana soo adeegsaday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo yidhi naagtaasi waa in la dilaa. Qof kasta oo Lafta Gareen iyo Mayland taageeraayo, macnihii niman Raxweyna ayaa dhaqaale lagu soo siiyey Xamar in la ugaarsado oo la dilo ama la dhaawaco. Qorshahaasi waa qorshe Hawiye ay u soo dhiibeen niman Raxweyna. Nin magaalada Muqdisho ka taageerayey, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iyo dowladda Mayland oo Hawiye, ma arkayse, macnihii dhulkeenna boob kama yeelayna dhihi jiray, oo ayaan dhexdaasa baskooladda ay ku kidibtay, Shariif Xasan baa u soo diray macnihii ragga soo weeraray Waxaa ka dambeeyey Digil aw Mirifle iyo Hawiye isla socday ahaayeen. Marka sidaasi awgeed nimankii naagihii Hiraab la dhihi jiray waxay ku milmeen, ma arkaysa, macnihii Hawiye, sida aad aragteen Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo Sareedo oo la dhalatay markii garoonka laga celiyey alalaastay oo hambaliyaysay oo tiri "Very, very good." Sidaas weeye. Marka xisaabta meeshaasay kuu taagan tahay. Dalka dagaal buu galay. Haddee Soomaali baa isdhammayn doonta, Etoobiyaan iyo Masar iskuma dhammaan doonaan. Waxaa isdili doona waa Soomaali baan dhihi jiray aniga. Wakhti badan ma haayo, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Baydhabo iyaduna hadde macnihii bun lama dubaynin, faataxana lama akhrinaynin oo keli ah. Hadda ma fahmaysaa? Dabcan faataxa waa la akhriyaa, Qur-aanka waa lagu tukadaa shanta salaadood, laakiin iyadana ma arkaysa macnihii Etoobiya baqaarada iyadana way fasaxday. Marka proxy war, ma aragtaa, xarbo wakaaladeed, Hawiye oo kaashanaya Isaaq, sheekadii Iri Samaale ku suntan waxaa weye hub bay la soo degeen. Aniga waxba qarin maayo. Meesha duulaanka lagu yahay mar kale aan kuugu celin doonaa. Shabeellada Hoose yaa iska leh? Digil aw Mirifle. Gedo yaa iska leh? Digil aw Mirifle iyo Mareexaan, Daarood baa wada degan. Waxaad aaddaa Taleex, yaa iska leh? Soo raadi qabiilka iska leh. Laasa Caanood ama Laasa Caano yaa iska leh? Soo raadi. Sow Daarood ma ahan? Sow meeshii 9 bilood lagu dagaalamay ma ahan? Waan gudbaynaa. Boosaaso yaa iska leh? Soomaaliya oo dhan baa leh kuna nool, laakiin Daarood baa iska leh. Been miyaan sheegaynaa? Mudug way qaybsan tahay, laakiin Mudugta loo socdaa waa midda Daarood. Mareexaan dhe, Leelkasa dhe, ma arkaysa, Wegardhax dhe, ma arkaysa, Majeerteen dheh, waxaad doontid ku sheeg, iyo Dirta xagga deganba. Waa yahay, meesha hubkan loo wataa Xudur, Bakool weeye. Soo ma aragtid? Bakoolna yaa iska leh? Sow Digil iyo Mirifle iskama lahan? Intaasi marka baraha cayiman ee hubkan la rabo in lagu cadaabo waa Gedo, waa Bakool, waa Shabeellada Hoose, waa Mudug, waa Taleex, waa Laasacaanood, waa, ma arkayse, Boosaaso. Intaasi waxaa ka fahmi kartaa hubkan cidda loo wato. Marka sidaasi awgeed dagaal hadduu bilowday, xarbo wakaaladeed, Masar burhaanteeday la timaaday. Liibaan Dhamaaq ninkay dhahaan ama Liibaan Goobaan le oo aan kuu sheegay saraakiisha loo xil saaray Daljir hadda lagu beddelay Liibaan Madaxweyne Mahad Salaadna uu damiintay, Shabeellada Hoose jooga. Qoraalkiisi ma aragteen? Ma waxaa rabtaa qoraalkaasi inaan ku tuso? Yaa waaya, muxuu yidhi? Dhegahadal free weligaa ma maqashay? Waa ku tusayaa qoraalkii, soo fiiriya. Xantuba ha iga harto midnimo Baraawo iyo Marka annaga haysana waay. Waa kornaylkii dhammaa ee, ma arkayse, macnihii Liibaan Dhamaaq la dhahayey ama Liibaan Gooban leh oo magaca Garre ku gambanaya, Liibaan Yuusuf Garre la igu yar dhahay. Way noo ahaatou yidhi. Marka Shabeellada Hoose waa qabsannay, way noo ahaatay, hub baa noo soo degay from Hobyo to Kismaayo, cid nagala hadli kartaa ma jiro. Hahey, xisaabta meeshaasay joogtaa. Digil iyo Mirifle hadduu xarbin lahaa, hadduu midi isgelgelin lahaa, haddii dabadhilif uu noqon lahaa, haddii, ma arkayse, macnihii uu isku duubmi lahaa, haddii sida carada oo kale Raxweyn xarbi gashay adduunye ma xamanaysay ahaan jirtay, iyaga ayay qusaysaa. Yuusuf Garaadna wuxuu yidhi, ninkii baabaanshallaantii af Soomaaliga maxaaga ee BBC da joogi jiray, wuxuu leeyahay: "Waarow iscaddee, adoo magaca IGAD ku hadlaaya, macnihii boogta farta dardee, laakiin macnihii hanoo kor marmarin." Isku soo wada duub, dalkii Soomaaliya dagaal ma galay mise ma gelin? Soomaaliya rajadeedu ma dhammaatay mise ma dhammaanin? Haddii rag Masaari ay hub ka soo qaateen oo maantay dekedii loo xiray aad u jeedeen waxa degaaya, 3 maalmood oo dambena ay degi doonaan saanadaasi iyo hubkaasi oo tirada hadda degtay aan kuu sheegay meeshaan aan kula wadaagay, haddee macnihi nin fayow maa fadhaa. Sow kuma dhihin Abgaal iyo Murusade Hawiye kuwa la gumaadayay kow ka yihiin. Ma kuu sheegay intaasi mise kuma aanan sheegin? Soo kuma dhihin hubka waa la qaybiyey, qaybna Villa Soomaaliya baqaaradaa la geeyey, qaybna Afisyooni, maamulkana waxaa haya Habar Gidir baa haysa Daljir. Intaasi ma kula wadaagay? Ma ku dhahay cashar sheegaya in Xamse Cabdi Barre lagu soo daray Daljir oo la yidhi Ogaadeen iyo Habar Gidir way wada shaqaysan jireen? Waay, Habar Gidirtii shalay mucaarad baan nahay muujinaysay, maanta kulamadoodii ka waran? Caliyaro Cali oo Nabad iyo Nolol kuu sawiraayey, Mahad Salaad baan mucaaradsanahay ku dhahay, ma isla joogaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xaggee buu taagan yahay? Cabdisamed oo Nabad iyo Nolol baan ahay xagguu taagan yahay? Waxaasoo dhan adaa lagu maaweelinaya. Ilko abeeso hoosay ka xiriiraan, saasay dhihi jireen. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, guulaysta. Dagaalku waxaa weeye waa hadhahadha, waana Irir Samaale, Afgooye Irir Samaale, aha, Ishabaay Irir Samaale oha.